Maamulka Jubbaland ayaa bilaabay diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ku wajahayo howlgalka wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeeray jiidaha hore ee howlgalka ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Ujeedka wafdiga ayaa waxaa lagu sheegay u kurgelidda xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee ku jira jiidaha hore ee dagaalka Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa waxa uga mahad celiyey ciidamada siday ugu diyaargaroobeen howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab, kaasi oo haatan si weyn looga dareemayo deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay in ciidamada ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoona sheegay in howlgalka wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu si xawli ah uga socon doono gebi ahaanba deegaanada Jubbaland, si gaar ah gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay sii wadaan shaqada uu sheegay nafurnimada uu ku tilmaamay, isagoona sheegay in ciidamadu u diyaargaroobaan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo gebi ahaanba deegaanada Jubbaland, waa sida uu hadalka u yidhi. Jubbaland ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada ay sida weyn ugu xoogan yihiin Al-Shabaab, iyagoona gebi ahaanba gacanta ku haya gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ilaa ay haatan ay ku sugan yihiin caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa muddo ka badan 15 sano waxay gacanta ku hayaan deegaano muhiim ah oo ay ka mid tahay caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale, halkaasoo in muddo ah ay ka talinayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Hase yeeshee maamulka Jubbaland ayaa haatan waxa uu cad ku maray inuu gebi ahaanba gacanta ku dhigi doono deegaanada in muddo ah Al-Shabaab ay ka haystaan, iyagoona sheegay in wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono deegaanada maamulka Jubbaland, iyagoona sheegay in gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo muddo bilo ka yar looga saari doono Al-Shabaab, waa siday hadalka u yidhaahdeen.